Waxaa jirto saddex arrinoo aada u xun, mid ka mida laga yaaba inay naarta Jahannama ku geyso, walciyaadu billaah. Saddexdaas arrin oo aadka u xun, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam mar walbo Ilaahay wuu ka magangeli jiray. Haddaba saddexdaas arrin maxay yihiin? Sideena Ilaahay laaga magan galaa?
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilahay dartiisu jecel meel walba aad joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii saddexaad ama waa ducadii saddexaad oo ahayd ducooyinkii bisha Ramadaan. Waxaan ku jirnaa bishii Ramadaan, bishii dembi dhaafka, bishii dadka naarta laga xoreynayey, bishii dadka jannada loo qoraayey, bishii samada furneed oo ducada la aqbalayay, bishii nafta la tarbiyeynayay. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu dembigeenna dhaafo, dembiga waalidkiinana dhaafo, dadka naarta laga xoreynayo inuu Ilaahay nagu daro. Bishaan dadka naarta laga xoreeyey oo jannada loo oqoray Ilaahay hanaga dhigo. Allahuma taqabal salaatana wa siyaamana wa qiraa'atana wa ducaa'ana, allahuma aamiin. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan kula wadaago duco aada u qiimo badan. Nebi Maxamed ku salli sala Allahu calayhi wasalam mar kasta uu ku duceysan jiray, aada ugu badan jiray. Ducadan way gaaban tahay, laakiin Ilaahay waxaad ka magangelaysaa saddex arrin oo aada u xun. Mid ka mid ah aa laga yaaba naar Jahannam inay kugu waariso, walciyaadu billaah. Haddaba saddexda arrin maxay tahay? Ducadana maxaa waaye? Goormaana la aqristaa? Saxaabiga la yidhaha Qutayba ibnu Malik radia Allahu canhu wuxuu yidhi: kaana anabiyu sala Allahu calayhi wasalama yaquul, mar kasta Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhihi jiray ducadan: Allaahuma inii acuudu bika min munkaraati alakhlaaqi waalacmaali waalahwaa. Allahuma inii acuudu bika min munkaraati alakhlaaq waalacmaal waalahwaa. Waa saddex kelimo. Ducadan waxay ku jirtaa Saxiix Aljaamic. Mid midan u kor istaageynaa in sha Allah tacaala. Marka hore Ilaahay waxaad ka magangelaysa allaahumma, kalcaada ducada allaahumay ku bilaabataa. Ilaahayow, inii aniga, acuudu bika, waxaan kaa magangala. Allah ayaa leedahay waxaan kaa magangala. Qof la magangala Allah subxaanahu wa tacaala ugu weyn. Hadda markaa tiraa qof waxaan iga magangeli hayuu ku leey, qof kuu soo dhowaan kara ma lahan. Maa baaluk birabbi asamaawaati waalard maalik almulk. Haddaad tiraahid Ilaahu adaan ku magangalay, acuudu bika, maxaa ka magangelaysa? Min munkaraat. Munkar ma taqaanaa? Waa wax kasta oo xun, dadka ay dhibsadaan, akhlaaqda ku xun, diinta ku xun, qaanuunkana ku xun, wax walba ku xun, kaasaa munkar la dhahaa. Ilaahu waxaan kaa magangalay munkaraat, wax kasto dadka ay inkiraanoo akhlaaq ahaan iyo diin ahaan iyo caqli la'aanba ku xun. Munkaraat al akhlaaq, akhlaaqda wax kastoo ka hor imaanayo. Maxaa ka mid a mataqaanaa? Qof badii'i lisaan inaa noqdo, qof caytamo, qof dadka xanto, qofka dad wax ka sheego, qof dadka yaso. Munkaraat al akhlaaq. Dulmi, carabka lagama joogi karo. Maanta dhan qof luucayna, qofuu wax ka sheega, qof unbuus kor saaranya maantana. Ilaahayo waxaan kaa magan galay munkaraati al akhlaaq, wax kastoo akhlaaqdayda xumaynaya. Akhlaaqdayda xumaynaya hadalka waa marka hore ya camalka maa, hadalka waaye. Cayda, beenta, xanta, isku dirka, wax kastoo akhlaaqdayda xumaynayo oo hadal ah, Ilaahow waa kaa magan galay. Waxaan kaloo kaa magan galay munkaraati al acmaal, camal kastoo xun ay dadka dhibsadaan. Zinan kaa magan galay, camal waay sooma xun.
Dulmiyaan kaa magan galay, camal waaye oo xun, sax. Inaan qof dilaan kaa magan galay, camal waaye oo xun, sax. Inaan qof ku xadgudbaan kaa magan galay, camal waaye oo xun, sax. Inaan wax xadaan kaa magan galay, camal waaye oo xun, sax. Ilaahow, marka waxaa leedahay waxaan kaa magan galay munkaraat al akhlaaq, wax kastoo akhlaaqdayda halaynayo, hadalka wal acmaal. Hadalkii markaa iga celisid oo xumaay, camalka xunne Ilaahu iga celi. Hadal xun iyo camal xunbo Ilaahu waa kaa magan galay. Tan saddexaad oo Ilaahay ka magangelaysa waxaa wal ahwaa. Dadka qaarkooda waxaa waaye naftooday addoon u yihiin. Itibaaci alhawaa muhlikaadkuu ka mid yahay. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam maruu ka sheekeynaya muhlikaadka, thalaathu muhlikaat, waxaa ka mid tahay itibaaci alhawaa, qofka naftiisa hawadiisa inuu raaco min almuhlikaat waaye. Ibn Cabaas radia Allahu canhum wuxuu yidhi: hawa Ilaahay Qur'aanka kuma sheegin ilaa damma, meel ma jirto Ilaahay kelmad hawa uu ku sheegay ilaa wuxuu daba dhigay cambaarayn uu daba dhigay. Hawa marka waa xuntahay qofkii la dagaalama, laakiin waama man khaafa maqaama rabbihi wanaha annafsa can ilhawa faina aljannata hiya alma'wa. Marka Ilaahu waxaan kaa magan galaa leedahay hawadeyda inaan raaco, xumaan ay ii keento. Haddaba walaalayaal, akhlaaqda xun dhibaato badanay leedahay. Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam maalin maalmaha asxaabtiisa wuxuu ku yidhi: atadruuna man almuflis? Qofka mufliska ah ma taqaanaan? Markaase waxay dhaheen: ha, waa qofkan diinaar iyo dirham aan haysan, waa doolar iyo yuran inaan haysan oo kale. Markaasuu yidhi: maya, waxaa waaye aakhara ninka la imaanayo buurarka jibaali Tihaamo ajir la imaanayo, buur wuxuu la imaanaya ajirka buuxdo, laakiin markuu Ilaahay soo hor istaago, shatama haada, kanuu caaye, fiiri waa hadalkii sooma, munkaraat alakhlaaq, dalama haada, daraba haada, munkaraat alacmaal waa soo uma jeedid, watacaddaa calaa haada, qofkanuu ku xadgudbay, waa hawadiisuu raa, itibaaci alhawa waaye. Qofkaas waa qof buurahaasoo kale la imaanaya, laakiin wuxuu ku dambaynaa meel xun. Ajirkiisa dhan waa la aruursanaa. Markii la aruursay intaas laagama daynaya, dad kalaa imaanayo uu dulmiyey, dembigooda laga soo qaadaa, asigaa la kor saaraa. Maxaa dhacaya? Buurihii ajirka bax, buura dembi ayaa madaxa laga saaraa, sidii ayuu naarta ku galaa, walciyaadu billah. Idan munkaraati akhlaaqda taas waaye. Ilaahay waxaa ka magangelaysa akhlaaqdaada inay xumaato, hadal ahaan inaad dadka ugu xadgudbiso, caay iyo foolxuma Ilaahay ka magangelaysa, dulmi ahaan inaad qof ku xadgudubtaa ka magangelaysa, hawadaada inaad raacdid ayaa ka magangelaysa. Sidaa darteed Ilaahay ka magangal saddexdan, mar kastana ku duceyso. Nebi Maxamed hadduu markas ku duceysan jiray, ka waran ani adiga halkeen joognaa? Ducadan xifdiyo ku duceyso, walaalahaana kalena bar. Haddaa intaas ka magangesho oo Ilaahay ku siiye akhlaaq wanaagsan, intay kuu dambeynaysa mataqaanaa? Janna. Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: qofka akhlaaqda wanaagsan waa qofka igu dhow, axsanukum akhlaaqan aqrabukum minii mansilatan yowma alqiyaama fi ljanna. Qofka idinku akhlaaq wanaagsan waa qofka diris ila noqonayo jannada, igu dhow boos ahaan. Nebi Maxamedaa diris la noqonayo, jannaa gelay keliya ma ahan. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam diris la noqonayo, firdows alaclaa gelaysaa macnaheeda. Idan akhlaaqdaada inaa wanaajisid waa inaa naftaada la dagaalantid. Markaa la dagaalantidne, Ilaahayna waxaa weydiisataa inuu ku garab galo, lan naftan waa cadow. Ilaahu waxaa leedahay marka waa kaa magangalay xumaanteeda, khayrteedana Ilaahow isii. Haddana sidii caadan u ahaan jirtay, shan maraan ducada ku celcelina, saa ku xifdisaan. Allaahumma inii acuudu bika, markaa jamacana waxaa leenahay ina, allaahumma inii acuudu bika min munkaraati alakhlaaqi waalacmaali waalahwaa. Allahuma inii acuudu bika min munkaraati alakhlaaqi waalacmaali waalahwaa. Allahuma inii acuudu bika min munkaraati alakhlaaqi waalacmaali waalahwaa.
Allaahumma inii acuudu bika min munkaraati alakhlaaqi waalacmaali waalahwaa. Allaahumma inii acuudu bika min munkaraati alakhlaaqi waalacmaali iyo waalahwaa. Allaahumma aamiin. Ugu dambeyntii, Allah subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa dembigeena inuu dhaafo, dembiga waalidkeenana dhaafo, jannadana inuu Ilaahay nagu kulmiyo. Allahuma aamiin. Allahuma taqabal salaatana wa siyaamana wa qiraa'atana wa ducaa'ana. Allahuma aamiin. Ilahay dembigeena ha dhaafo, dembiga waalidkeenana Allah ha dhaafo, jannadana Allah nagu kulmiyo. Ugu dambeyntii, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaa, idinkana waxaan idin weydiinaa marka insha Allah tacaala ducadan in la xifdiyo, waa inuu berrito insha Allah tacaala iyo duco cusub ilaa berri laga gaarayo. Maxaa lagaa rabaa? Inaad dhegaysatid, xifdisid. Ducada waa gaaban tahay, ku camal fashid, ku ducoysatid, walaalaha kalena bartid. Bakhiil ha noqonin, walaalaha kale usii gudbi. Khayr Allah kusii. Bil Ramadaan waa bishii khayrka, waa gudbi. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahay dartiisa idin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.